Ciidamada militariga Somaliland ayaa digniino kala duwan u dirayay maalmihii ugu dambeysay cadowga, waxaana ay fulinayeen howlgallo kala duwan oo ay ku sugayaan sohdimaha iyo sarreynta nabadgelyada. Dhoolatusyo ay awoodooda ku muujinayaan iyo tababaro lasoo gebagabaynayo ayaana ay si joogto ah baraha bulshada ugu baahinayeen. Waxaana ay ku jirtaa Somaliland diyaar garow dagaal iyo sidii ay isaga caabin lahayd meel kasta oo uu duulaan kaga soo qaado cadowgeedu. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland hogaaminaya Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaana waxa uu muujiyey astaamaha dagaalka. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa howlgallada ay ciidamada Somaliland ka fuliyeen deegaanka Indhabirta oo hoos yimaada gobolka Selel? Maxayse yihiin dhoolatusyada iyo astaamaha heeganka ee Somaliland ka muuqda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dhismaha ciidanka oo ah awoodda ku dhalisa cadowgaagu inuu kaa cabsado ayaa Somaliland ay si weyn muhiimad gaara u siinaysaa, iyadoo lasoo saaray dufcado tiro badan oo ku biiraya militariga Somaliland, si toosana loo howlgeliyey oo ay haatan ku sugan yihiin furimihii loogu talagalay iyo meelihii ay ka sugayeen nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Ciidamada tan oo kuwoodii ugu badnaa ay ku qalin jabiyeen magaalada Caynaba ee galbeedka gobolka Sool ayaa muujiyey cudud iyo firfircooni cusub oo ciidan inay Somaliland heshay, taasi oo ay ku difaacanayso sohdimaheeda iyo cid kasta oo kusoo xadgudubta, iyadoo ahayd fariin loo dirayo cadowga Somaliland. Maalnimadii shalayna wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa kormeeray dugsiga Cadaadley oo ay ku jiraan ciidamo commandowsa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo si gaara loo tababarayo. Ciidamada tan ayaa lagu tababarayaa farsamada casriga ah iyo inay goobaha laysku mari waayo iyagu gudaha u galaan. Sidoo kale waxaa kasoo dhex baxaya shiishyahano tiro badan oo ku tababaran saanada cusub ee casriga ah ee haatan ay adduunyadu isticmaasho. Arrinta lagu arkay Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa ah inuu labadaasi maalmood ee uu soo muuqdayba sito koofiyadda muujinaysa inuu dagaal ku jiro, taasi oo feejignaan iyo heegan inay ciidanka Somaliland ku jiraan muujinaysa. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa marka uu xaalad caadiya ku jiro waxa uu xidhan karaa koofiyad ay darajadiisu dusha kaga qoran tahay, taasi oo muujinaysa in deganaansho uu dalku yahay. Haddiise uu qaato koofiyad aan wax darajo ah muujinayn, waxay ka dhigan tahay in ciidamadu ay heegan ku jiraan, sida oo kalena uu dagaal dalku u diyaar garoobayo amase markaasiba gudaha uu kaga jiro. Waana mid ka mid ah xaaladaha militariga iyo culunta ciidamada ayaana ay ka mid tahay in taliyaha iyo saraakiishu aanay qaadanin wax darajo ah marka dagaalka lagu jiro, si aanay u noqonin bartilmaameed amase loo garanin. Howlgal ay ka furiyeen deegaanka Indhabirta ee gobolka Selel ciidamada militariga Somaliland ayaa ay sheegeen inay ciidanka militariga Somaliland maanta fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu baadigoobayo dabley hubaysan oo laba qof ku dishay gobolkaasi. Howlgalkan oo ka dhacay ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu baahiyey ardaaga ciidamadu ay ku leeyihiin barta Facebooka deegaanka Indhabiraale oo ka tirsan degmada Saylac ayaa iska caabin ay ciidanku kala kulmeen kooxdaasi hubaysan. Ciidamada militariga Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda qaran ee amniga waxa uu sababay howlgalkaasi in laba ka mid a dableydii hubaysnayd ay ku dhintaan howlgalka, halka ay afar kalena ku dhaawacmeen ciidamada Somaliland. Waxa ay digniin u dirayaan kooxo kasta oo hubaysan oo isku daya inay nabadgelyada khalkhal geliyaan ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidamada militariga Somaliland. Ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ee lagaga soo horjeedo kooxaha hubaysan ee ugaarsanaya dadka shacabka ah. Waxaa kale oo ilawareedyo madax bannaani sheegayaan inay hub gacanta ku dhigeen ay siteen ciidamadaasi, kuwaasi oo kasoo tallaabay suuhdinta u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Ilawareedyo kale ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada tan laga soo hubeeyey dhinaca waddanka Jabuuti oo ay qayb ka tahay xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti oo cirka isku sii shareeraysay maalmihii ugu dambeeyey.